Dhibabkaas waa dhibabka Abiy uu nagu hayo. Yani inayna xorriyad jirin baan kuu sheegi. Wadankii dhannaabu haystaa. Waxaa loo bixiyey Ugaas Miraad, Ugaas Layli baa loo bixiyey garoonkii Goday ee diyaaradaha.
Waad.
Haddana waxaa qaatay ninkii la odhan jiray Jula, Birhanu Jula.
See u qaadana marka?
Birhanu Jula qaatay, ruux kale kama degi karo yidhi, ciidamada cirkaa le buu yidhi. Waana in baa lagu daray runwayga, in lagu darayaa ciidamada cirkaa leh, halkaasa laga ilaalinayaa buu yidhi wadanka Soomaaliya. Oo intay Goday yar holholka uga baxdo iyo xagga galbeedka Gendhir un meel dhow ka geli oo raasa sii maray oo meel yaroo dhow uun mudhka odhanaysa. Abiy wuxuu rabaa marka inuu bartaa shidaalka ka bixiyo.
Lacag hore uga geliyo.
Xorriyadda uu sheegi ee deegaanka uu haystaa ma jirto. Wadankii baa saa loo boobayaa, xuduudihii baa sidaa loo wada boobayaa, magaalooyinkii waa la futarogay oo magaalo kasta hadda cagafta unbaa riigta ku haysa. Magaaladii Jigjiga ee dhulka wada taallaa, waana dhibaatooyinka Abiya uu wado.
Ha, waa sida adigu fahantay. Waa tahay xorriyadda marka uu sheegay kaba soo qaadaan dhah Soomaali guud aan ka dhigno, deegaanka ka dhigno iyo nabadda uu sheegayo, ma isaga Soomaali u keenay mise iyadaa keensatay?
Maya, Soomaaliyadaa keensatay.
Hay.
Nabadgelyo darrada lagu sheegayo ee la xumaynayo halgan fiican oo socday buu ahaa oo inagii Etoobiya aan isku leynayn. Halgankiina heshiis beenaad aan fulinoo hoosaasin ah yaa dhacay. Heshiiskii hoosaasinta ahaa ee dhacayna nabadanu shacabka u keeno, shacabka uu ku negtay oo ku intifaacsaday, uu ku diyaargaroobayay uun. Kolley waa lama huraan inay fooda mar kale laisgeliye, uu ku diyaargaroobayay. Maadaama uu ku diyaargaroobayay, way idinla dheeraatay buu leeyahay. Waa hadduu shacabka ula jeedo diyaargarowgu maan iskeen tustaan buu leeyahay. Diyaargarowgaad ku dheeraateen, xilligaynu isbilaabi jirnay waa la gaadhay, ma isbilownu leeyahay oon kuwa kala tagno. Etoobiya guri nabad ah ma arki kara Abiy. Waxaa la yidhi cudur dadka yaryar ay kusoo dhashaan markay yaryar yihiin dadka la ciilo yaa jiro oo inay wax qasaanoo jecel. Guri kasta oo oohin ka yeedhaysa uun ku xaraara baxa. Ninkan marka waagu yaraa, maadaama Oromo ah, Tigrayna la soo shaqaysanayay, id wirag dhown la hayo oo ka dhown lagu hayay, intii cuqdad iyo xuqd iyo jin buuxisay ee qoladii uu ka ku haysay ay buuxisay, intii buu dadka weli ka aaranaya. Ruux kasta marka wuxuu rabaa isagoo intuu gurigiisa gubay uu guriga ololayo, ruuxu baayay hoogayay leh inuu arko iyo ku nafisaa. Waa wax marka cudur ahoo nafsiyan isaga ugu dhacay weeye, ma aha wax kale. Abiyo nafsiyan buu u bukaa, guri walboo gubanayo inuu arko yuu jecel yahay.
Marka deegaanka Soomaali guutuu rabo.
Haa, gutuu rabaa. Wuxuu ku nafisayaa marka ruuxa oo la iga daaya, la dhintay, la ololay, wadankanagii gubayay oo diyaaradu higdig tahayaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa kasoo yaray hadal u eg mid hanjabaad ah oo u jeedinayo deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalkan iyo halka uu ka yidhi iyo sababta uu yidhi iyo ujeedka uu ka leeyahay dadka deegaanka Soomaalida. Aqoon-yahanka iyo weliba wariyaasha iyo dadka weliba wax qora ayaa hadalkan aada u hadal haya. Haddaba Abiy muxuu yidhi arrimahaas? Arrintaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa oo inoo falanqayn doona inta barnaamijka uu socdo. Dhaxan soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waad ninka Abiy ahaa hadal baa ka soo yeeray, hadalkaasi muxuu ahaa? Soo dhawow.
Abiye wuxuu tababar u soo xidhay hogaaminta sare ee xisbiga PP oo madaxweyneyaasha deegaanada ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, wasiirada iyo waxyaabaha adigu guddida fulinta la isku dhaho iyo golaha dhexe ee xisbiga PP guud hadda.
Waad.
Soomaalida marka dhowr nin baa kaga jirtay oo fadhiday meesha.
Waad.
Abiye wuxuu yidhi, khudbadu de way socdeen oo deegaan walba waxbaa lagaga hadlayay inta yare, laakiin waxaan uun soo qabanaa Soomaalida khusaysa.
Wuxuu yidhi Soomaalida waxaan leeyahay buu yidhi, xornimada aad haysataan weligiin oo dambe ma heli doontaan haddaad iska lumisaan
Hay.
oo aad weliba isku daydaan buu yidhi inaad quwado kale oo cadow ah la shaqaysaan.
Waata. Maxaa hadalkaa loo fahmi karaa, loo fasiran karaa?
Waxaa loo fahmi karaa ninku ma uuna ka wadin baan u malayn Soomaalida ee wuxuu ka waday madaxda deegaanka.
Hay.
Soomaali xorriyad ma haysato, waa la gumaystaa, waan isla ognahay.
Waata.
Laakiin waxaa xorriyad haysta oon xilka laga qaadin oo dayuuradii laga joojiyey madaxweynaha deegaanka iyo ragga la shaqeeya.
Waata.
Maadaama oo madaxdii deegaanka uu Abiye u dhiibay xilligii uu isbedelkii 4 October kadib dhacay uu u dhiibay ay weli sidii u hayaan, oon wasiir la bedelin, oo aan xildhibaan la bedelin, oo aan madaxweyne la bedelin, oo aan maareeye la bedelin, oo raggaasi uun iska jaqayaan oo iska fadhiyaan, xorriyadda kuwa haystaa waa kuwa xorriyadda kursiga weeye. Annagu ma haysano xorriyad.
Laakiin Soomaalida buu yidhi.
Silacyada annagana haysta. Silacyada annagana haysta.
Deegaanka Soomaalida mu dhihin.
Siduu ka waday, madaxdu ka waday, farsamo xumo xaggan u yidhi, wuu maldahayay maadaama ay madaxdii hor fadhido uuna ku caddayn karin. Waayo iyagu xorriyad siiya, annaga xorriyadda mu siinin, dadka xorriyad mu siinin. Shacabka dhulkoodii buu boobayaa, dhulkii oo dhan buu gurtay oo wadankii dabadu ka guray. Shidaalkii buu dhuuqahaya, hadda waa lasoo saaraya shidaalka sida ogtahay. Weliba soo saaritaanka khatarala lasoo saaraya, soo saaritaan bese maaha, waa soo saaritaan khatara leh. Soomaalida waxaa la yidhi boqolkiiba intaasaa laydin siinaya, boqolkiiba intaa hala siiyee, imisuu kolka hore ahaa tirada ma hayso Soomaalidu. 50%-ka la siinayo ma 1% baa 50% laga siin, mise wadartii guud baa 50% laga siin?
Waat.
Ma 50% baa 50% looga sii jebin, mise wadartii guud baa 50% laga siin? Nin Soomaali ahoo intuu ceelka malkada u fadhiyo shidaalka ah ogaan karaya ma jiro. Oromaa ka buuxda. Ka guud waa Oromo, ka ku xiga waa Oromo, ka ku xiga waa Oromo. Ciidanka ilaalinaya waa Oromo ee Soomaali ma aha.
Maxaa ka shaqeeya deegaanka?
Haa.
Maxay ka qabanaysaa Oromo?
Oromo soo wadankii ma haysato. Tigree baa waagii hore haysata, soo ma?
Haa.
Tigreegii kii firxan karay intuu gaadhi la baxsaday oo fakaday, gawaadhida xataa dadka urursanaya oo qaqabsanayay. Oromo meeshii la wareegtay. Oromo maareeyihii, ku-xigeenkii, kii macdanta miisayey, kii xisaabinayey, kii ay kusoo dhacaysay, wuxuu dhan baxa.
Waxaan yaa qaatay?
Iyada qaadatay. Ciidankii ku wareegsan, ciidankii ku wareeg Ciidankii ku wareegsanaa difaacu kolkuu ceelku yahay mobaylka, ciidan Oromaa ku wareegsan, ciidan Oromaa haddana kusii wareegsan.
Xishoonayaan miya?
Waa ceelo shidaalka moogta. Ka u dambeeya yaa Soomaali ah saddexaad.
Takaasaa fiican sooma laakiin.
Ceelka ka u dhow waa fiican.
Loo baxsan karaa sooma haddii loo wareegsan.
Waxay iyagu la baxsanayaan ma celin karo. Dadka Soomaalida, dadka ariga la jooga unba odhan rogay, intaasaa loo dhigay marka xoolaha soo gelaya meesha, sooma? Xoolihii buu rogayaa bas.
Waat.
Intaas xoolo rogidda ah yaa Soomaaliga looga dhigay. Kaaga sii darane, warshadii sifaynaysay in Jabuuti la geeyaa la damcay. Waa lagu guulaysan waaye. Waagii Casab Eritrea ay heshiiska hayeen in Casab la geeyaa la damcay, waa lagu guulaysan waaye. Markuu Muqdisho ka raadinaya badda iyo meelahaas inuu geeyo damcay, wuu ku guulaysan waaye. Meel lagu neefiyo oo lagu sifeeyo oo warshad taallo oo maraakiibtu ka dhaamiyaan ay ka fulaan yuu Abiye cirya dhulba ka raadiyay.
Waat.
Isagaa iska soo wada xidhay. Warshadiiba meeshiibu ku sameeyey.
Misle meesha?
Isla meeshii ceel korkiisa Dahar wan yaa lagu dul sameeyey oo elel lacagtiisa ah. Warshadii marka halkii lagu dul sameeyey, isla meeshaa lagu sifaynaya shidaalka.
Waat.
Isla meesha marka lagu sameeyo, waddo kastoo u baxo Soomaali bay sii dhex martaa, soo maha? Waa inay Qabridahar marto, Dhagax Buur marto, heblo marto, heblo marto, heblo marto. Abiy wuxuu yidhi waddadaas ima anfacayso.
Shidaalka marinayo.
Waddadaas ima anfacayso yidhi.
Xaggee anfacaysa marka uu shidaalka marinayo?
Waddadani marka waxay maraysaa, waxay dhul Oromo ka geli ku dhowaad 800 oo kilomitr kadib ee dhul Oromo tegi.
Waat.
Wuxuu helay uuntu yaroo gaaban oo 180 kilomitr bes ah Oromo ka xigto.
Oo xaggee ah?
Oo intay Goday yar holholka uga baxdo iyo xagga galbeedka Gendhir uun meel dhow ka geli oo raasa sii mari oo meel yaroo dhow uun mudhka odhanaysa. Abiy wuxuu rabaa marka inuu bartaa shidaalka ka bixiyo.
Lacag hore uga geliyo.
Xorriyadda uu sheegi ee deegaanka uu haystaa ma jirto. Wadankii baa saa loo boobayaa, xuduudihii baa sidaa loo wada boobayaa, magaalooyinkii waa la futarrogay oo magaalo kasta hadda cagafta unbaa riigta ku haysa Magaaladii Jigjiga ee dhulka wada taallaa, waana dhibaatooyinka Abiya uu wado.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye. Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Deegaankeenu mayna qorshaynin in magaaladii la dumiyo, mayna qorshaynin. Masjid Nuur masaajidkii la dhahayay 4 mitir baa hore loo galay. Taalada sayidku soo halkaa ma ahayn unbaa la yidhi uun xaggii Wajaalan oo midun baa loo boodsiiyey, xaggii boostaajada Herarna mid baa loo boodsiiyey, dhakhtarkii Kaara Mardhi iyo xaggii, maxaan ku dhahay, waddadii Jabuuti ka imaanaysana mid baa loo boodsiiyey. Meel aan dadba jirin oo xaggan dambe ahayd oo Masjid Nuur iyowna ay jireenna mid baa loo boodsiiyey. Waddadii waxaa la yidhi markii 60 baa laga dhigay. Markii hore show 30 bay ahayd. Intay ahayd labadeed baa lagu daray baa la yidhi, 60 baa laga dhigay. 60kii dad baa deganaan, ma bilaash bay ahayd?
Laakiin wax walba oo horumar ah oo la sameynayo xanuun baa ka horeeya, soo maa? Haddiiba wadadii magaaladii la hormarinayo, wadadii la ballaarinayo, soo horumar soo kordhaya maaha?
Horumarkaa maanta uma baahnin. Gawaadhideedii ma haysano.
Haddii mustaqbalka u baahanayna.
Lacagteedii ma haysano. Mustaqbalka kolkaa lacag ma laga dhigo ee shidaalku noo soo baxay wax noo hayso. Lacagteedii ma haysano. Ta kale ninka waa laga dumin, adaa dhisan baa la dhihi. Ma la dumiyey? Horta fiiri, aduu dunsaa la dhihi. Kolkay saacad uga harsantahay inuu dunsaday iyo inuu dunsanin ee la arkay isagoon dunsanin, hadduu supermarket ahaa cagaftoo nii nii niila unbaa soo geli, girdidif girdidif unbuu maqli. Ma la dumiyey? Alaabtii taallay ee dukaanka ahayd iyo waxaa la isku qaaday un qashinkii dhagaxa ahaa dhan baa loo kuusi, iska rogaa lagu shubo. Waxaas adiga shaqada lagu dhahaa. Guriga markii la duminayana haddaad adigu dunsato ayar baad dubba ku garaaci moogta oo waad jeebi in yar baad waad samaysaa moogta cagaftu, laakiin macalinta soo hadha ee qiyaamaha u diri. Dhibaabkaas waa dhibaabka Abiya uu nagu hayo. Yacni inayna xorriyad jirin baan kuu sheegi. Wadankii dhannaabu haystaa. Waxaa loo bixiyey Ugaas Miraad, Ugaas Layli baa loo bixiyey garoonkii Goday ee diyaaradaha. Haddana waxaa qaatay ninkii la odhan jiray Jula, Birhanu Jula.
See u qaadana marka?
Birhanu Jula qaatay, ruux kale kama degi karo yidhi, ciidamada cirkaa le buu yidhi. Waana in baa lagu daray runwayga, in lagu darayaa ciidamada cirkaa leh, halkaasa laga ilaalinayaa buu yidhi wadanka Soomaaliya.
May wuu ka degay dee uun mar un buu
Ka degid maaha, wuu la wareegayba. Fiiri, erga ma dowladda ka socota mooyaane.
Okay, diyaaradaha marka dadka shacabka ha wada maxay ka degayaan?
Qabdaar ba ka degay.
Kadibna?
2 saac oo gaadhi ay soo raacayaan kuwa Goday u socdaa.
Oo macnaha ma qorshe hadda kadib bilaaban doona mise hadda u bilowda?
Already waa la saxeexay, wuu dhaqan galay.
Waa la hubaa.
Goday oo dambe oo ruux shacabi ka soo dego arki maysid. Qabdaar baa laga degay. Godayna ciidanka cirkaa la wareego, raadaaladii baa la fadhiisinaya, wadankii la wada qaaday.
Ii kaadi marka.
Intaa marka laga yimaado, xorriyad ma jirto, saasaa laynagu hayaa.
Saasaa tiri marka xorriyad ma jirto.
Xorriyad ma jirtee. Xorriyadda uu sheegayo dhageyso, mid baan kuu sheegay. Intuu Soomaali u hanjabayo, hadduu qowmiyadaan hadduu jeedo, intuu Soomaali u hanjabayo xorriyadda iyo waxa iyo hanjabaadda mu Axmaara siiyo, Axmaara gacan lagu haynin oo la xidhatay jiniga jaane, mu Oromo siiyo, Oromadiisii baa kolba magaalo qabsanayso nadha ku hayse, mu Tigree siiyo oo waxeeyo deegaanka keliya ee nabdoona dadkiisu iska hurdaan inuu kiciyuu rabaa. Ninka nabad waxba uma hayso moogta. Waa horaan kuu sheegay, qori dab hayaa. Qorigii dabka Soomaalida way diiri laaday marka, maadaama jaajarkii geli laayahay inuu ku dhajiyo rabaa. Doqonta agteeda ku dhufo, hadday dareemi weydana iyada lafteeda ku dhufo way moogtahay.
Waa tahay.
Soomaalida marka siduu agteeda ugu dhufanayo, kolba tuulo u goynayo, kolba dhaam u waxaynayo, kolba xunayo, kolka dareemi weydo kolba garoon u qaadanayo yuu ku dhufanayaaba oo iyada ugu dhufanaya.
Ma hadalka uu leeyahay marka xorriyadda maanta aad haystaan weligiin ma helaysaan uu leeyahay.
Annaga fiiri, Ana waxaan kuu sheegay, xorriyadda maanta aad haystaan weligiin ma helaysaan buuri, soo maaha?
Weligiin.
Xorriyaddana dagaal baaba naga xiga Soomaali, soo ma nihi? Dagaal bes aa naga xigo xorriyaddii. Haddii maanta ay qaraxdo, wallaahi uma wallaahi, maanta hadday deegaanka xabad ka qaraxdo, waa maalintay deegaanka Soomaalida xorriyad ugu dhoweyd, soo ma ogid?
Waat.
Isbaba ragga waa un la kala horta taagan yahay, mayna isbaranin moogta. Maanta Abiye waa maalinta ugu tabardaran yahay. Kow, Axmaaraa cunaysa, Oromaa cunaysa, Tigreebaa cunaya, cid kastaa nacday, Ilaahay baa nacay, geeska Afrikaa nacay, caalamkao dhan baa nacay. Soomaali mooyeene, Soomaalida deegaanka oo inta maamulka ah mooyaane, ifka Ilaahay wuxuu dhigay oo dhan baa nacay.
Imaaraadkaa jecele.
Imaaraadku ma isaga Ilaahay jecel yahay laftiisa Etoobiyaana? Kolkiisaa la yidhaahdo Maalinta ugu tabar yara way moogtahay. Soomaalina waa maalintay deegaankeenna iyo dadka qoryaha waa maalintay ugu taageero badan yihiin. Cid kasta oo Etoobiya neceb yaa garab ordaysa oo burka garab qaadani. Maantay xorriyad ugu dhowdahay hadday xabadi qaraxdo, isagaase toosinaya. War madaxxorowdaan buu leeyahay, waxaad noo hoos fadhidaan, ma dagaalantaan?
Waad
Maalintay xorriyad ugu dhoweyd inuu hanjabuu dhaho xorriyadda haystaan, xorriyadee la haystaan yaa juu dhihi karaa.
Ereygan uu leeyahay shisheeye ha taageerina ama quwado shisheeye ha taageerina, ereygaas muxuu ka wadaa? Saad fahantay?
Isagu Soomaalidu ka wadaa quudaha shisheeyaan u malayne, oo wuxuu leeyahay Soomaalida yaa shisheeye ah, laakiin Soomaalida waa sokeeyaaba, sokeeyaha annaga. Marka waxaa la lahaa moogtay maalmaha waxaa suuqa ku jirtay Mustafa wuxuu taageeray Wadani iyo Muuse Ha, Wadani buu taageeraa la yidhi moogtay, oo Kulmi iyo Wadani buu kala taageero, oo Wadani buu lacaga siiyey oo buu xogaa aad loo waxaynayaa, ma huba xaqiiqadooda.
Mustafa, waa Mustafa.
Marka waxaan u maleeyey oo Mustafa xorriyad baan ku siiyey, xorriyadda haddaad haysan weyda waad eedi, Wadani ha taageerin.
Hadda Somaliland si isaga badda siinaysay maaha ma?
Dee Muuse wataa isagu.
Marka Wadani ma wato.
Wadani waa marka quwada shisheeye wey. Haddii marka Muuse uu taageeri lahaa Mustafa, Muuse uu taageeri lahaa, nin saxan buu ahaan lahaa.
Waad.
Wadani maadaamuu taageeray, quwada shisheeyuu taageeray wey. Marka wax dhanba wax uun madaxtooyada ku socda weeye, shacabka ma waxaysan. Haddii laakiin shacabka uu ula jeedo, qaacide kasta oon isku dayo oon isu saaro oo inuu shacabka ula jeedo aan ugu maleeyey, way fadhiisan weyday.
Waa tahay hadalkan marka.
Kolkaan wadankii eegay, een xaaladiisa eegay, een kursigiisa eegay, een taageeradiisa eegay, een dhaqaalihiisa eegay, een meel kasta diiradda saaray, inuu shacabka Soomaalida ula jeedo way isu kay saari weyday. Madaxtooyada bas ula jeedaa.
Ha, waa sida adigu fahantay. Waa tahay xorriyadda marka uu sheegay, kaba soo qaadaan dhah Soomaali guud aan ka dhigno, deegaanka ka dhigno, iyo nabadda uu sheegayo, ma isaga Soomaali u keenay mise iyadaa keensatay?
Maya, Soomaaliyadaa keensatay.
Hay.
Nabadgelyo darrada lagu sheegayo ee la xumaynayo halgan fiican oo socday buu ahaa oo inagii Etoobiya aan isku leynayn. Halgankiina heshiis beenaad aan fulinoo hoosaasin ah yaa dhacay. Heshiiskii hoosaasinta ahaa ee dhacayna nabadanu shacabka u keeno, shacabka uu ku negtay oo ku intifaacsaday, uu ku diyaargaroobayay uun. Kolley waa lama huraan inay fooda mar kale laisgeliye, uu ku diyaargaroobayay. Maadaama uu ku diyaargaroobayay, way idinla dheeraatay buu leeyahay. Waa hadduu shacabka ula jeedo diyaargarowgu maan iskeen tustaan buu leeyahay. Diyaargarowgaad ku dheeraateen, xilligaynu isbilaabi jirnay waa la gaadhay, ma isbilownu leeyahay oon kuwa kala tagno. Etoobiya guri nabad ah ma arki kara Abiy. Waxaa la yidhi cudur dadka yaryar ay kusoo dhashaan markay yaryar yihiin dadka la ciilo yaa jiro oo inay wax qasaanoo jecel. Guri kasta oo oohin ka yeedhaysa uun ku xaraara baxa. Ninkan marka waagu yaraa, maadaama Oromo ah, Tigrayna la soo shaqaysanayay, id warag dhown la hayo oo ka dhown lagu hayay, intii cuqdad iyo xuqd iyo jin buuxisay ee qoladii uu ka ku haysay ay buuxisay, intii buu dadka weli ka aaranaya. Ruux kasta marka wuxuu rabaa isagoo intuu gurigiisa gubay uu guriga ololayo, ruuxu baayay hoogayay leh inuu arko iyo ku nafisaa. Waa wax marka cudur ahoo nafsiyan isaga ugu dhacay weeye, ma aha wax kale. Abiyo nafsiyan buu u bukaa, guri walbuu gubanayo inuu arko yuu jecel yahay.
Marka deegaanka Soomaali guutuu rabo.
Haa, gutuu rabaa. Wuxuu ku nafisayaa marka ruuxa oo la iga daaya, la dhintay, la ololay, wadankanagii gubayay oo diyaaradu higdig tahayaan. Waxyaaba ku nafisay ka mid tahay caafimaadka ku helo.
Aad waa mahadsantahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajaynaynaa.
Nabadgelyo.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.